Iyadoo Khamiis kasta oo bil u dambaysay dowladda hoose ee caasimadda u astaysay in la nadiifiyo caasimadda Hargeysa, ayaa maanta dowladda hoose ee degmada Ibraahim Koodbuur waxay si rasmiya u bilaabeen nadiifinta iyo sidoo kale bilic soo saarista degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaana maamulka degmada Ibraahim Koodbuur oo kaashanaya guddiyada kala duwan ee degmada Ibraahim Koodbuur, shirkadaha ka shaqeeya adeegyada kala duwan ee ku nool degmada Ibraahim Koodbuur, ay si rasmiya isaga kaashadeen nadiifinta degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Ibraahim Koodbuur iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida horumarinta ee degmada Ibraahim Koodbuur.
Runtii xaafadda State House-ka saaka waxaanu soo gallay 7dii oo waxla oo subaxnimo. Waxaa qashin buuxdhaafiyey waddooyinka lasoo tumay oo ka yimid runtii xaafadda dadka degan xaafadda State House-ka. Qashinkaas oo aanu ilaa imika ilaa saka gurayno muddo 3 saacadooda, lowrkii lixaad ku dhowaadna imika uu baxayo. Qashinkaasna meel kale kamuu yiman, wuxuu ka yimid dadka degan xaafadda State House-ka. Waxaanu ku wargelinaynaa dadka degan State House-ka, waa markii saddexaad, afraad ugu yaraan oonu nimid oo aanu ka gurnay qashinka. Qashinkan wuxuu ka imanayaa waxa weeyaan dadka degan xaafadda. Maanta waa nagaa nadiifinay oo qashin fara badan oo ilaa lix lowra ka qaadnay, ilaa iminkana wuu socdaa qashinkii. Waxaanu ku wargelinaynaa dadka degan xaafadda State House-ka inay qashinka basriyaan oo ay la sugaan shirkadda qashinka.
Waxaa ololihii dib uga bilaabmay caasimadda Hargeysa, gaar ahaan halkan uu joogno degmada Ibraahim Koodbuur, oo dadweynaheedii ay aad iyo aad uga soo qayb galeen ayaanu u mahadnaqaynaa. Waxaa allaala waxaad arkaysaa gaadiid iyo cagafyo taagani, waxa weeyaan waa gaadiidkii dadweynaha. Waxaynu leenahay dadweynaha sida fiican isku soo abaabulay ee dantoodii iyo arrimahoo ka yimaadeen nadiifinaya magaaladoodii, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maanta halkan waxaynu waa mahadnaq.
Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Maxamed Salaan Maxamed Master Sbeer, ayaa u mahadnaqay cid kasta oo kala qayb qaadanaysa ololahan saaka ay fulinayaan.
Waa maalintii Khamiista ahayd ay noo ay ballanteenu ahaan jirtay bil walba dhammaadkeeda inaanu ku soo gebagabayno, insha Allah bilmaha karim. Maanta waxaa ka bilaabmi doonaa halkan ololihii bishii ugu dambeysayna waa la joogaa maalintii Khamiista ahayd. Macdaadka aanu halkan iyo shirkadaha aan uga mahadnaqayna waxaa ka mid ah shirkadda Guri Barwaaqo, Axmed Cagaf, iskaashatada iskarogooyinka iyo gaadiidka degmooyinka degmada Ibraahim Koodbuur. Waa adiga arkaya Sacad ninka la yidhaah oo isna gaadiidkiisii ku soo darsaday ama cagaftiisii ku soo darsaday. Abu Yuusuf baa ka mid ah, Afkal baa ka mid ah, dhammaantood Xaraare Company baa ka mid ah ama Xaraga Company. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Ururada arrimaha bulshada, ururada siday u kala duwan yihiin, haweenweynaha degmada Ibraahim Koodbuur ood arkayso inay saaka diyaar u yihiin, shaqaalihii degmada, ciyaalkii garoonka ku ciyaarayay isboortiga, dhalinyaradii degmada ku noolayd iyo guddida horumarinta degmada oo hormood ka ah hawshan, la-aantoodna aan noo qabsoonteen oo waxaasoo hawla isu soo dubariday oo aynu degmooyinka kala dheernahay oo garabkeedii jooga guddoomiye Cabdiqaadir, odayaashii kalena waa iyaguna way joogaan. Dhammaantood waanu mahadnaqaya.